Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF xilli xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee ururka. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal waqti badan qaatay oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo saraakiil Al-Shabaaba ku dilay deegaano hoos yimaada magaalada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalka Al-Shabaab oo maanta la keenay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo shacabka ugu baaqday inaan la siyaasadayn ciidamada dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Xamse oo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo amniga magaalada oo la adkeeyey. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Shiinaha oo kordhiyey lacagaha uu saaray badeecadada laga keeno dalka Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo habeennimo Arbacaad, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Abshir Cabdi Jaamac.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee maamulka dowladdeegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay kulan ay ururka ONLF ku dooranayay guddoon cusub, islamarkaana xilka lagu qaadayay guddoonkii hore sida la tibaaxay. Guddoonka cusub ee ururka ONLF ayaa waxaa loo doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana xilkii halkaas looga qaaday guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Hayeeshee warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya kulankaasi, waxaana la sheegay in ururka ONLF laba garab ay u kala jabeen. Garab ka mid ahi maanta ay guddoon u doorteen Cabdikariin Qalbidhagax, halka qaybta kalena weli guddoomiye uu yahay guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi.
Dhibaatooyinka jira iyo qaababka looga bixi karo dhibaatadaas. Golaha dhexe wuxuu xoojiyey inuuna ururku waxba ka bedelin mowqifkiisii ku aadanaa heshiiskii nabadeed ee 2018-kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Ururku wuxuu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu horseeday nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Goluhu isagoo cuskanaya shuruucda ururka u yaala, wuxuu mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ka qaaday xilkii guddoomiyenimo maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2025. Waxaana xilkii guddoomiyenimo si kumeelgaada loogu wareejiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo xilka hayn doona inta ururku uu ka qabsan doono shirweyne. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa loo cuskaday qodobo tilmaamaya xilgudasho la'aan, ku xadgudubka go'aamadii ururka oo si gaara uu qaatay iyo halisgelinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaan iyo nolosha iyo amniga xubnihii ururka, kadib markii isagoo keligii ah uu dagaal ku dhawaaqay.
Dhowaan guddoomiye Mahdi ayaa waxa uu eedan kuleel u jeeday dowladda Itoobiya, islamarkaana xilka qaadistiisii waxaa la tilmaamay, sida siyaasiyiin ay sheegayaan, in gadaal ay ka riixaysay dowladda Itoobiya, kadib markii Itoobiya oo dhaleecin dhowr ah u jeediyey, islamarkaana uu sheegay in ay u diiday in xisbi ahaan loogu diiwaangeliyo ururka ONLF, islamarkaana ka qaybgalka siyaasadda Itoobiya looga diiday, sida uu hadalka u dhigay, taasina ay keentay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, in xilka qaadis lagu sameeyo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegaya inuu khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay sida u dhaqsiyaha badan ka saarayaan gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdilaahi Shaacir.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Buulo Burde. Dagaalka oo qaatay saacado dheer ayaa afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Shuuriye Nuur waxa uu Kulmiye u sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, islamarkaana ay ku qasbeen kooxda Al-Shabaab inay isaga baxaan deegaanka iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa deegaanadan laga dhigo kuwo dadku ay si caadiya ugu noolaan karaan. Qorshaha fog ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ku sheegay inuu yahay in gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay noqdaan kuwo ka caagan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowlad goboleedku uu mahadcelinayo saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda oo ugu horreeyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiisha kale ee sida weyn uga qayb qaadanaya howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa dhacday in ciidamo isugu jira deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, amabaan idhaahde guud ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, ayaa weeraro qorsheysan waxay ka fuliyeen Aboorey oo gobolka Hiiraan ah iyo sidoo kale halka loo yaqaano Geelgub oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Runtiina si buuxda ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen. Sidaad la socotid, Aboorey shalay ayay ciidamadu galeen, waxay isku dayeen inay dib u qabsadaan, hase yeeshee cashir aysan kasoo kabsan doonin halkaas loogu dhigay. Sidoo kaleeto howlgallo qorsheysan ayaa jira oo aanan ka hordhicinin waktigan oo ku aadan meelaha ay hadda kaga sugayiin Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa in Hirshabelle ay noqoto halka ay khawaarij kusoo afjaranto. Runtiina waxaa boogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabelle oo garab istaag iyo hiil u muujiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo runtii la-aantood aysan fagaarayaasha waxdara ka dhigi lahayn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamo gurmad ah oo uu hogaaminayo kana baxay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xoojiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya Aboorey, iyagoo sheegay in deegaankaas xaalkiisu uu yahay mid degan, gacantana ay ku hayaan ciidanka dowladda.
Militariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Aadan Axmed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in lagu dilay tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo laga soo saaray howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sameeyeen ayaa waxaa lagu yiri: ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca deegaanka ayaa waxay howlgal qorshaysan oo guula ka fuliyeen deegaanka Ceelka Nuurgaadow oo hoostaga degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in lagu beegsada maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo u yimid deegaankaasi inay biyo ka helaan ceelka deegaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in haraad daran ay ku wajahayaan duurka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo jawaab adag kala kulmay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kadib markii weeraro ay kusoo qaadeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladii ugu dambeeyay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay cashir ugu dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay howlgalkan maanta ka dhacay deegaanka Ceelka Nuurgaadow in lagu dilay tiro ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in halkaasi lagu burburiyey goobo gabaad u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo lagu garaacay madaafiic. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal adag kala hortegay maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan ka saaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku jiray gudaha deegaanadaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan oo kale ayaa maanta ciidamada dowladda waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Ceelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen tiro maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la sheegay howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku qaadeen ee u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan kana saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah askarta kusoo dhaawacantay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ku baaqday inaan la siyaasadeyn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Dhaay, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in aysan siyaasadeen dhiigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee furimaha hore ee dagaalka ku jira. Ra-iisul wasaare Dhaay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddiga taakuleenta ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse ay mar waliba garab taagan yihiin ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ay doonayaan xukuumadda in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro dalkoodii, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in cisbitaalada qaar ee Muqdisho ku yaala ay maanta kusoo booqdeen dhaawacyo fara badan, kuwaasoo dagaalka Al-Shabaab kusoo dhaawacmay, sida hadalka u dhigay.
Dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo baraarujin dalka in uu u baahan yahay cadowga soo weeraray in layska difaaco oo dhexda loo xirto oo ummaddu ay baraarug ku noqoto dalku inuu ku jiro marxalad ah in aan runtii u istaagno sidii aan ula dagaalami lahayn cadowga diidan nabadda iyo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee guddigan aan guddoomiyaha loo sameeyey waxa weeyaan in tahsiilaad ama dhaqaale loo helo haddii dagaal la galo. Waa la socotaan inay aad iyo aad u adag tahay duruufaha xagga dhaqaale markay noqoto iyo tahsiilaadka loo baahan yahay. Guddi dhaqaale oo taakuleen ah iyo guddiga difaaca oo ah guddigii runtii safka hor istaagi lahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba u horseedi lahaa inay baraarujin iyo dhiirigelin u noqdaan ayaan nahay. Annaguna waxaan nahay guddiga qaranka. Marka waxaan rabaa, waxaa jirta xoogaa confusion inuu jiray. Marka guddigan aan hormuudka u ahay ee maanta sidaan saaka u bilaawno shaqada intaasoo meel soo maray intaasay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in dowladda dan qaran ay garab taagan tahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba safka hore taagan yahay, in gilgilashada ay wadaan cadowga ay tahay maalmo kooban oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato oo siyaasad laga saaro dagaalka aan kula jirno khawaariijta oo loo midoobo, oo hadday dhaqaalo noqotona qof walba oo Soomaaliyeed inuu dalkiisa hadduu dollar ku taakuleynayo iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo ummadda Soomaaliyeed qurbaha ha joogaan ama dalkaba ha joogaan ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inay dalkooda iyo dadkooda ku soo kaalmeeyaan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa shalay maanta la soo gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee kusoo dhaawacmay dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka, kaasoo ka soconayo gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Ciidamadaas ayaa waxaa la dhigay qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, islamarkaana xaaladooda halkaas ayaa lagu dabiibaya.
Wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka kalena ammaanka magaalada Laascanood aada loo adkeeyey. Cabdicasiis Ciid Bered.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in halkaa ay gaadheen wufuud hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la filaya dhowaan inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan, ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wufuudan ayaa la sheegay inay hordhac u yihiin wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee qorshuhu yahay dhowaan inay markaa booqasho rasmiya ku tagaan magaalada Laascaanood, sida uu dhowaan xaqiijiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood, iyadoo la arkayo ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan, kuwa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaalada u ah iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa SSC oo dhammaantoodba iska kaashanaya xaqiijinta amniga guud ee magaalada Laascaanood, iyagoo aada u adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo sidaas oo kale amniga guud ee magaalada. Wararku waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadaha soo aadan la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood, halkaa uu sheegay inuu ku tegayo safar lagu raadinayo laguna weyneynayo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, walow safarkaasi diidmo badan ay ka timid dhanka iyo Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta marinaya hadallo u muuqday kuwo ay kaga soo horjeedaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa qorshuu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu shacabka Laascaanood booqdo, lana hadlo, sidaasoo kalena kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa maamulka SSC oo dowladda Soomaaliya ay siisay aqoonsi kumeel gaar ah.
Mahadsanid Beered. Halka warkaas aad kala socotaanna waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Jaynaha ayaa ku dhawaaqday in cashuur dheeraada ay kusoo rogayso badeecadaha laga keena dalka Maraykanka.
Xukuumadda Beijing ayaa ku dhawaaqday in cashuur dheeraada oo dhan 84% ay kusoo rogayso badeecadaha dalka Mareykanka laga keenay ee lageeya dalkaasi Jaynaha. Dowladda dalka Jaynaha ayaa ku dhawaaqday in badeecadaha laga keena dalkaasi Mareykanka inay kusoo rogayso cashuurta 84% dhan, iyadoo ka jawaabaysa Mareykanka oo cashuur dheeraada kusoo rogay dalkaasi Jaynaha badeecadaha laga keenay ee lageeya dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu cashuurta dalkaasi Jayna laga keenay kusoo rogay 4% ayaa madaxweynaha Mareykanka u saxeexay in badeecadaha dhammaan laga keeno dalkaasi Jaynaha lagu soo rogo. Cashuurta laga keeno dalkaasi Jaynaha ee lageeya Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta in Jaynuhu uu kusoo rogayo cashuur dheeraada dalkaasi Mareykanka, sida uu sheegay aqalka lagu arrimiyo dalkaasi Jaynaha. Cashuurta Jaynaha ayaa kor u kacday 34% kadib markii ay cashuur dheeraada kusoo rogtay xukuumadda Beijing dalkaasi Mareykanka. Go-aankan Jaynaha uu kusoo rogay cashuurta dheeraadka ayaa ka dambeysay kadib markii Jaynuhu uu ka jawaabay cashuur dheeraad oo dalkaasi Mareykanka uu kusoo rogay. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa caddeeyey in cashuur dheeraada ay kusoo rogayaan dalkaasi Mareykanka, waxayna sheegeen in badeecadaha laga keeno dalkaasi Mareykanka ay kusoo rogayaan cashuur dheeraada laga bilaabo 15-ka bishan Abriil ee aynu ku guda jirno. Warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiyana waa naga intaa. Warkii.